Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada cadaan.
Oga barteen laga soo gudbino TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Alab waxaan soo qaadanaa qodobkii idinku aad u codaysaan oo aad is leedihiin toddobaadkan in la falanqeeyo ayuu mudan yahay. Waxaan kusoo bandhignaa inta badan maalinimada Jimcada ah qodobka aad doonaysaan in toddobaadkaas laga hadlo shaashadda magaca ku qoran bogga Facebooka barnaamijka Dareenka Shacabka uu ku leeyahay. Kadibna idinkaa usoo codeeya, qodobka aad u codaysaan ayaanan idin cayaaraa habeenka Talaadada. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaanba, dhowaanahan waxaa khilaaf ba'ani uu dhex yaalay xisbiga Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya. Xisbigaasi dabcan waxaa bilowday xilligii musharaxnimada bisha tobankeed, bishan 10-keeda ayaa la rajeynayay in musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu kasoo dhexbaxo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan, balse waxaa arrintaasi laga dareemayaa isfahan la-aan baahsan oo dhex taalla xisbiga Kulmiye. Caawa waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii la yidhaahdo, xisbiga Kulmiye maxay tahay siyaasadda salka ku haysaa isfahan la-aantan? Ma waxay tahay dimuqraasiyo? Dabcan haddii doorasho la galahayo ama tartan la galahayo waa siyaasiyiinta howlahoodii sida caadiga adduunka o dhan ka dhacdaa, mise arrimo kalaa jira? Maxay isu casileen wasiiradii iska casilay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa wasiiro muctarifa aadna loogu hanweynaa xukuumaddaasna muddo dheer kasoo shaqeynayay? Arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijkanan caawa ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona laba xubin oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Ayaga ayaa noo sheegi doona caawa arrimaha ka dhex taagan xisbiga Kulmiye. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah, aan idin baro, garabkayga midig Xariir Xirsi Cadar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, islamarkaasna ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oon rajeynayno in uu ka mid noqon doono dadka codkooda dhiiban doona, soo saaran doona musharaxa madaxweynaha dhowaan. Sidoo kale garabkayga bidix caawa waxaa fadhiya barnaamijka igala qayb qaadan doona Mawliid Maxamed Muumin oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, goobjoogna uu ahaa aasaaskii xisbiga Kulmiye xilligiisii muddo dheerna soo jiray. Dabcan sidoo kale barnaamijka qadka telefonka waxaan jeclahay inaa uga qayb qaadato Kaltuun Cilmi oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dhanka kalena ah xubin muhiima oo firfircoon oo ka mid ah xisbiga Labour Party loo yaqaana dalkan Ingiriiska, isla markaasna dhowaan kasoo baxay codayn musharaxoodii ay usoo codeeyeen. Kaltuun dabcan waxyaabahaas ay aqoon u leedahay, arrimahaasi olole ugu soo jirtay, bishii dhoweyd ayayna soo dhammaatay arrintaasi xisbigaasi cid u tartami lahayd. Bal arrimahaas iyada laftirkeeda waa ka wareysan doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxayna barnaamijka uga qayb qaadanaysaa iyadoo joogta magaalada Shafiil ee dalkan Ingiriiska. Aan idhaahda dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waad mahadsantay.
Waad mahadsantahay.
Dabcan waxaan jeclaan lahaa inta aanan su-aalihiina u gelin saddexdiinaba in aan wada daawano muuqaal kooban oo ku saabsan markii waxaanay soo bilowdeen ilaa iyo maanta la taagan yahay hawshu sida ay tahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waxaa noo soo diyaariyey Maxamed Kuraase, wariyaheena Maxamed Kuraase magaalada Hargeysa ayuu nooga soo diyaariyey. Bal aan wada daawano muuqaalkaasi bilow ilaa dhammaad, kadibna aan isugu soo noqono madasha. Daawasho wanaagsan.
Kadib markii ay soo dhawaatay shirweynaha xisbiga talada dalka ayay Kulmiye, kaasoo alaaba laga dhex doorto musharaxa xisbiga u tartamaya 5ta sane ee soo socota, ayaa waxaa soo ifbaxay musharaxiin tiro badan oo danaynaysa inay u taageen musharaxnimadaasi, kuwaasoo ay ku cadcadaayeen gudoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, wasiirka hore maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhi, kuwaasoo usoo muuqday inuu loolan adigu u galayo xisbiga talada dalka ayay Kulmiye shirweynihiisu. Si ay usoo baxeenba waxaa soo baxay warar hoose oo sheegaya in aqalka madaxtooyadu isagu taageersan yahay inuu musharaxnimada 5ta sane ee soo socotay in loo dhiibo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayay Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Warar goor habeenimaha dhegta loo saaray wasiire ka tirsan xukuumaddu oo si ay noo sheegeen wararka kasoo baxayay madaxtooyadii si cad loogu amray taageerada Muuse Biixi Cabdi, waxaanay taasi si cad uga biyadiideen mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, wasiir ku-xigeenaha, agaasimayaal iyo afhayeen oo tiradoodu ku dhoweyd ilaa 15 xubnood oo iska casilay xukuumadda, kuwaasoo cadhadooda ku muujiyay iscasilaadaasi ay ka tageen xilkii ay ka hayeen xukuumadda hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xaaladdu siday u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu. Waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo.
Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda.
Sida ay saaxiibadayba caddeeyeen,
In xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayay xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, inaan iska casilay. Marka laakiin keliya waxaan rabaa inaan sheego, nin gabiyey oo loodhan jiray Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaac."
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mowqifka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dowladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inaan iska casilay anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo taytalkaygu yahay wagaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada.
Waxaan idin caddaynaya inaan iska casilay xilkii afhayeenka madaxweynaha amba afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay.
Iscasilaadaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu si degdeg uga aqbalay mas'uuliyiintaasi xilka iska casilay, waxaanu dhammaanba uu soo buuxiyey jagooyinkaasi ay baneeyeen isagoo xubno kala duwan xushay. Iscasilaadan ayaa noqotay waxyaabaha loogu hadalhaynta badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladani Hargeysa, waxaana soo ifbaxayay inuu xisbiga Kulmiye uu kala baxay laba garab oo aad u kala fog, kuwaasoo ay hogaaminaya xubnaha iscasilay iyo garab uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo ay ku lamaayeen aqalka madaxtooyada iyo wasiirada taabacsan. Isbahaysigan oo ayagu goobo kala duwan ka hadlay ayaa si cad u sheegay inay diyaar u yihiin tartan xor iyo xalaal oo ka dhaca xisbiga Kulmiye dhexdiisa, islamarkaasna aanay marnaba ka tanaasuleynin musharaxnimadooda. Waloba madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagu magacaabay guddi dhex ka noqota khilaafka Kulmiye oo samaysay isku soo dhoweyn labada garab ee xisbiga aad u kala fogaaday, taasoo ay ku gacan saydheen isbahaysiga Kulmiye kadib kulan qado ay maalintii shalay isugu yimaadeen.
Ninka xukuumaddii bar ka tegey, xukuumaddiisii uu xisbiga u ahaa bar ka tegey, ee xukuumigeennadiisii kuwii ku xigay ay ka tageen bare halka farfadhiyaan, ee guddigii fulintu intii badneed ka maqan tahay, ee golihii dhexe kaa halkaan fadhiyo badankiisii yahay, ee musharaxiintii la tartamaysay kuwa halkan fadhiya yahay, ee weli leh waxba inagama qasleen inoo wada durbaankan inoo garaaca, kaasaa iga yaqaana weydiiye guusha inta halka lagu gaaro aan eegno.
Qoray maxaa dhahay madaxweynuhu waa taa weeye, maaha mid xallilaysa haddii libadinka leeyahay mashaakilka ka jira Kulmiye, taasina nooma cuntamayso.
Waxaan idiin sheegayaa toddobaadka soo socda haddii shirka 10-ka bisha sidaa loo qoondeeyey laga bedeli waayo, horta intaydaa midnama tegayo ogaada. Annagu tegi mayno siday hadda ku socoto. Hadday tahay aftuubkaa tegi mayno. Waayahay, haddaanu tegi weyno waxaa dhici doonaa idiin sheegaya saddex xubnood oo kaloo golaha isku sharaxa murashaxa madaxweyne ayaa la qoondayn doonaa oo gola fukulo iminka la odhan doonaa xagga madaxtooyada ama xagga xisbiga saddex kaloo saddexda lagu bedeloodaynaa si tartanka loo qurxiyo way tartamayaan ayaa la samayn doonaa. Intaana meel kusii qorta way ragga tartanku dabka ka yahay marka loo diido waa in si tartan wax u eg loo sameeyo, waa in dad kale la abuuro wey. Marka haddii aan berriba lagu dhawaaqin ama aan berriba dad cusub aanay isashaacin inay murashaxiin yihiin, waa waxyaabaha soo socdee taana meel kusii.
Komitigaa maanta la sameeyey, sidii hore loogu sheegay, waa komiti u shaqeeya annagoo ixtiraam iyo sharaf u hayna ashkhaasta meesha ku suntan, hase yeeshe waa ashkhaas u shaqaysa dowladda oo madaxweynuhu magacaabay. Maadaama aanu isaga ka cabanayno madaxweynaha laftiisa aanu dhex ahayn, dadka uu magacaabay u shaqeeyana dee kuma kalsoonaan karo. Mar haddaanu annakii wasaaradda hayno meesha uga baxnay kalsooni darro iyo xaq darro iyo cadaalad darro iyo isagoo maanta aanu ku suntay iyo dowladdaasoo ku suntan inay maamulkii maruursato. Waxaanu leenahay mar labaad, hadday sidaa wax ku sii socdaan, hadday sidaa wax ku sii socdaan, Oonu tartankaasi tartan xalaala noqon in aananu annaku ogolaanayn, aanu ka tashan doono. Caalamku hadduu maanta arki kari waayo cadaaladii oo lagu tuntay, wixii aynu iibinayno o dhan baa naga xumaan.
Ilaa haatan lama fili karo waxyaabaha ay ku dambeyn doonto saadaasha xisbiga Kulmiye oo wakhtiga uu sii siqaya dhinaca shirweynaha oo loo qoondeeyay inuu dhaco 10-ka Noofembar, iyadoo ay jirto hadalhayn aan soo ifbixin taas oo sheegaysa in dib loo dhigayo shirweynaha xisbigaasi ilaa inta la xalinayay khilaafkan xisbiga ka dhex jira. Kadib markii ay soo dhawaatay shirweyne.
Aad baa u mahadsan tahay weriye Maxamed Kuraase oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Dabcan warbixintaasi waxay soo koobaysay bilow ilaa dhammaad meesha hadda la taagan yahay khilaafka dhex yaalla xisbiga Kulmiye oo tartankiisiina nagu soo fool leeyahay sida la ogyahay. Aan usoo noqdo madasha Xariir, adiga aan ku imaado, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK, islamarkaasna kamid ah xubin kamid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dabcan waxaa muuqata in khilaaf siyaasadeed oo baahsani uu dhex yaallo xisbiga Kulmiye sida aad aragtidba siyaasiyiintii xisbiga Kulmiye ku dhex jirtay. Muxuu khilaafkaasi inta aad ka ogtahay hoos loo daadego, muxuu salka ku hayaa baad isleedahay khilaafkaas?
Duraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Horn Cable, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii khilaafkan wuxuu ahaa wax inagu soo booday oo aynaan ka warhayn, dareen badan oo laga qabayna aanu jirin. 26-kii bishan ayuun baynu la kulannay wasiiro badan oo iscasilay. Wasiiradaasina runtii siday u dhigeen wuxuun bay ahayd shir ka dhacay qasriga madaxtooyada, war naga soo gaadhay ayaanu iska casilnay. Markii ay iswada casilayeen, mid yidhi shirkaasaan goobjoog ahaa, maynaan arag manaynaan maqal. Markaa de waxayd wax qarsoon oo aan ay wasiirada iscasilay isku gudbiyeen ayuunbay runtii u muuqatay. Marka arrinkaa de iyagu bay tahay inay caddeeyaan waxaan ay isku casileen waxa uu yahay. Waxa ilaa iminkaanu ka haynaa oo keliya ee soo noqnoqday ee ku celceliyeen waxa weeye shir ka dhacay madaxtooyada ayaa aanu dareennay in madaxweynuhu taageerayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Laakiin madaxweynuhu mar iyo laba iyo saddex iyo in badanba wuxuu ku celceliyey in uu dhexdhexaad ka yahay, dhexna uu yahay musharaxiinta. BBC du wareysi siiyey, shacabka reer Somaliland buu la hadlay, Kulmiye oo dhan buu la hadlay. Meel keliya oo madaxweynuhu ku yidhi dhinac baan raacay ama dhinac baan dhisaya ama dhinac baan taageeraya ilaa iyo imika ma hayno. Marka waa uun sheekada wasiiradu ay leeyihiin madaxtooyada lagu shiray xalayoo marka go-aankan aanu qaadan.
Aad baa mahadsan tahay. Waaya, aan ku imaado Mawlid adiga. Mawlid, khilaafkaasi wuxuu sababay inay iscasilaan xubno wasiira oo miisaan culus ku lahaa xukuumadda Somaliland. Dabcan kaalin intee leeg bay u geysan kartaa inta aan la gaarinba tartanka doorashada, kaalin intee leeg bay u geysan kartaa dhaawaca ama miisaanka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba ay ku yeelan karaan wasiiradaas casile?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa adiga iyo TV iyo dadka inaga daawanayaba madashan aad baan u salaamayaa, waanan jaaniska aadna siiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka u horeysa waxaan yar kaga noqonayaa hadalka uu Xariir sheegay walaalkay. Dadku iskama didi karaan. Wasiiradii ugu miisaanka weynaa sidaad adiguba sheegayso iyaguna halkaa ka hadlayeen. Dowladdan maaragtay Siraayo ayaa iscasilay. Waxay iska casileen maaha waxuun iska bilaa macnaya, waxay la kulmeen oo ay arkeen bay ahayd. Waxaasina wuxuu ahaa in madaxweynihii iyo nidaamkii dawliga ahaa oo dhammi uu maaragtay la saftay hal nin oo musharaxa, taasina ay noqotay in kooto loogu xidhayo oo dimuqraadiyaddii halkaa kaga baxayso. Marka taasi arrin ma ahayn muhmala, arrin qarsoonna maaha, arrin ay iska dideen uuna maaha, waa arrin caddaana oo jirtay oo dhacday oo madaxtooyada ka dhex dhacday weeyaan. Taasi waa taa.
Dhaawacay ku yeelan karto iscasilaada wasiiradu dowladda iyo maxaan ku idhahdaa nidaamkaba, runtii dee dhaawac weyn bay ku yeelanaysaa. Laba weji baynu u kala dhigi karaa. Wejiga koobaad waxa weeyaan horta dee sumcaddarro weyn oo dimuqraadiyaddii Somaliland ee loo hanka weynaa iyo maxaan ku idhahaa qarannimadii Somaliland ee aada iyo aad maaragtay dadka shacbiga reer Somaliland iyo dad badan oo jecel shacbiga reer Somaliland iyo dimuqraadiyaddiisa iyo dowladnimadiisa ay hanka weyn u qabeen, ayaa meeshaa dimuqraadiyaddii salka ee maaragtay ay u muuqanaysaa in maanta ay dhaawacantay. Taasi waa mid. Midda labaad ee kale waxa weeyaan wasiiradani waxay wasiiro aada u miisaan weyn oo howl maalmeed joogta ah ku jira oo wasaarado dhan maaragtay iyo qaranka guud ahaanba dee waday bay ahaayeen. Hawshaa adag waxaa ku dhacay hakad weyn oo maxaan ku idhahdaa dee dadkii gacanta ku hayay ay maxaan ku idhahdaa ay mar keliya ka joogsadeen. Hawshaa haddii si dhaqaale ahaan loo qiimeeyo iyo haddii si maaragtay guud ahaan loo qiimeeyo intuba dee waxay ku kacayaan haddii la cabiri lahaa oo lacag lagu qiimeyn lahaa wax weyn bay noqon.
Marka duuduub ma sahlan aad leedahay raggaas miisaanka culus.
Ha, ma sahlan, hawshaas ma sahlan.
Aad baa maasta waa kuusoo noqonaya. Waxaan fiirinayaa qadka teleefonka haddii Kaltuun ay ku jirto Axmed oo Shafiil barnaamijka uga qayb qaadanaysa hadday suuragal tahay. Kaltuun, may maqashaa? Halo Kaltuun,
Asalaamu calaykum.
asalaamu calaykum. Kaltuun, may maqashaa?
Si fiican adiga iyo
Kaltuun, dabcan waxaan filahayaa barnaamijkan inaad la socotid, qayb baad ka tahay barnaamijka. Gabdhuhu dacwooyin badan baa inoogu yihiin barnaamijka Dareenka Shacabka. Waxay leeyihiin gabdhihii dumarka Soomaalida oo dhanba waa in barnaamijkan laka qaybgeliyaa. Dabcan barnaamijka qayb baad ka tahay caawa. Waxaan filahayaa inaan eedahaasi ka bixi doono. Kaltuun, anoo og inaad ka mid tahay xisbiga taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaasna ka mid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga dalkan aan degannahay Labour Partyga, waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo duuduuba ku weydiiyo. Waxaad og tahay adoo u dhunduleela xisbiga Kulmiye in dhexdiisii uu ka jiro khilaaf iyo muran aada u baaxad weyn. Muxuu salka ku hayaabaad is leedahay khilaafkaasi? Dhanka kale marka la fiiriyo, khilaafkaasi wuxuu sababay inay is-casilaan wasiiro miisaan culus ku leh xukuumadda iyo xisbigaba. Kaalin intee leeg bay u geysan kartaa dhaawaca ama awoodda xisbiga Kulmiye, adoo soo koobaya?
Horta aada baad u mahadsan tahay Duraan ka qayb qaadashada aada barnaamijkan iga soo qayb gelisay. Waxa aan aada u salaamayaa marka hore Xariir iyo mas-uulka kale isna kula fadhiya, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Inta aanan u gudbin maxay haytay waxa ay taabanayso, ha Kulmiye waxaan ahay waan sabooraa iyo xukuumadaba waxaan u arkaa dee hadda ka hor waxaan u arkayay dee in hore u socdo. Inta aanan wax saameynta u gudbin, aan labada mas-uul waxay ka dhawaajiyeen. Xariir wuxuu yidhi wasiiradu iyagoon cidna u tegin bay iscasileen, meelay madaxweynaha kula hadleenna ma jirto. Mas-uulka kale laftiisu waxa uu sheegay inay u tageen oy og yihiin oo xog ay og yihiin ay isku casileen. Marka aniga halkaas ra'yiga iga soo baxay ama aragtidayda aan ka dhiibanaya waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan horta u salaamayaa. Waa madaxweyne qaran, waana madaxweyne aada odhan karto dee intii nin xoogiisu kacayay ama shabaabnimadiisii ama ilaa yowmana haada wuxuu ku soo qaatay qarankan halgankiisii iyo sidii uu uga mid dhalin lahaa. Maantana soo far alxamdulilah meel wacan bay maraysa. Laakiin haddaan kusoo noqdo pointka walaalkay Xariir wuxuu yidhi wasiiradu way iscasileen iyagoon cid la hadlin. Mas-uulka kalena wuxuu yidhi way la hadleen. Aniga pictureka halkaa iiga soo baxay waxa weeyaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweynihii qarankan uu lahaa, wasiiradana waa wasiiradiisi. Haddii ay iscasileen iyaga oo aan dareen qabin oo ay khalad isu casileen, maxaa isaga u diiday? Waan ka aqbalay degdega intuu leeyahay haddii aan dareen jirin inuu intuu soo fadhiisiyo yidhaahda maxaa isu casisheen. Sida igu maqaalaana waxa la trygareeyey in malaa la dhex galo oo hadalku soo baxo. Marka anigu ma odhan karo way jirtaa Mana odhan karo ma jirto, laakiin waxa dareenka ku tusaya mas-uuliyiinta intaa tirada la eg waxa mar keliya casilay inay cadaalad darro ay tirsadeen tahay. Haddii markaa ay khalad ku tirsadeen iyo hadday sax ku tirsadeenna, madaxweynahay u taalay inuu waraysto oo ka gun gaadho. Laakiin marka uu duuduub isaguna casilaadii ku aqbalay, waxaan u arkaa negligence ama waxa ay iska casileen in wax ka jiraan. Haddii aan usoo noqdo pointkan aad leedahay, maxay ka taabanaysaa iscasilaadoodii? Wax weyn bay ka taabanaysaa, wax weyn bay sumcadda ku yeelanaysaa. Sababta ay tahay waxa weeyaan waxa mar keliya dejiyey waxa weeyaan maba aha mas-uuliyadda ay hayaan iyo sida ay yihiin, laakiin haddana mas-uuliyiintan iscasilay, sida aynu wada ognahay, cid walbana og tahay inay yihiin kuwa ugu cuslaa ama yacnigii la odhan karo miisaani way ragga ugu degan ee ugu culus bay ahaayeen. Waxa kalifay markaa mar keliya inay noqdaan, ila ilmo yaro caruura maaha inay dhulka dhigaan xilkii ay hayeen, waa waxay dareemeen. Taana picturekeeda waxa ku tusaya marka aada mas-uul qaran tahay, hadday mas-uuliyiintan khalad galeen, inaad u yeedho soo fadhiisiso. Markaa ha dhowto haddii aad isku garan weydaan baa cidi kuu garaabi lahay. Laakiin waan is casilay anigoo wasiire markan idhe madaxweynehina duuduubiga ka aqbalay, dee dareen baa meesha ku jira.
Aad baa mahadsantahay Kaltuun. Kaltuun, qadkaad igu jiraysaa, aad baad umahadsan tahay sidaad uga jawaabtana waa kaaga mahad celinaya. Dabcan qadkaad igu jiraysaa, barnaamijkaad qayb ka tahay haddii Alla yidhaahdo. Xariir, adiga aan ku imaado. Xariir, adoo raalliya, waa ku darsan doontaa haddaad comment ka dhiibanaysa Kaltuun iyo Mawliidba. Xariir, dadweyne aad u fara badan oo siyaasadda indha indheeya waxay isweydiinayaan dabcan wasiiradii ugu qaalisanaa xukuumadda qaar ka mid ah ayaa harcad dhaqaaqay. Dabcan way iscasileen, laakiin dhanka kale iscasilaadoodii iyo inay ku dhawaaqeen qaar ka mid inay musharaxiin yihiin, musharaxnimada u taagan yihiin, halkaasi waxaa ku jira mugdi aada u ballaaran. Dadka qaarkii siyaasadda indheeya waxay leeyihiin haddayba ku jirto damaaci musharaxnimo, soo kama wanaagsana iyagoo systemkooda ku dhex jira ama xisbigooda ku dhex jira ama wasiiradoodii ah inay ka dhex cayaaraan xisbigooda? Maxaa sababay waa iscasilay iyo weliba musharaxiin baa nahay, labadaasaa dadka isu qaban laha? Kusoo dhawow.
Horta aad baad Duraan umahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan Kaltuun iyo maba ka yara hadleen, haddaan dib in yar ugu noqdo. Horta casilaadu waa dhowr nooc weeye. Casilaad qof inta fikirkii lagu kala duwanaaday ama shaqadii lagu kala duwanaaday uu shaqada ka tago oo iscasilo, oo markaa qofka maamulka madaxda ama madaxweynaha ama prime ministerkaasi uu dib ugu noqdo, uu yiraa inaad ka noqoto, dib loo wada hadlo. Midna waa tan imika dhacdayoo waa organize, waa wax isku xidhxidhmay oon siyaasadda Somaliland iyo siyaasad Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed meelu ka jira baan hore u soo marin. Wadatashi baaxaddaa leeg oo dee awood intaa leeg oo barbar socota madaxweynihii oo go'aan intaa leeg mar qaadanaysa. Wasiiro badan oo kale lala hadlay baa la yidhi, guddoomiyaashii gobollada o dhan baa lala hadlay baa la yidhi. Marka wasiiradii xukuumadda sida aadka ugu xidhnaa, wasaaradihii ugu cuscuslaahayey, madaxweynaha gacantiisii midig ahaa, duruufo badan laga soo wada dabaashay, in ay intay sidaa isku urursadaan ay yidhahaan maalin keliya meeshuba ha isla fadhiisato, horta nasiib darre ayaa darre, wax la filayana ma ahayn. Mid iyo laba hadday noqon lahayd waxa suuragal ahaan lahayd in madaxweynuhu ku noqdo, laakiin markii sidan u muuqatay group marka dee waa muuqaalkaas wuxuu ku tusayaa in ajando kale oo ka dhan ah xukuumaddiiba inuu meesha yaalo.
group wasiiraha,
Taasaa sababaysa markaa in madaxweynuhu go'aan qaato, ka aqbalo, isla markaana meelahoodii buuxiyo. Markaa siday u dhacday oo lama filaan ahayd oon hore u soo marin siyaasadda meel Soomaalida degantayba ayaa kaliftay.
Su-aashaada usoo noqo.
Tayda markan dib ugu soo noqdo, wasiiradani way iscasileen, xaq baan u leeyahin inay iscasilaan, laakiin siday isku casileen un baan runtii ahayn si ama la filayey ama aragtida badan ee taageerayaasha Kulmiye ama reer Somaliland ba ay leeyihiin casilaadooda iscasilaadooda isay ka duwanaatay ahayd. Su-aal unba halkaa taala.
Xaq bay laakiin u leeyihin haddii ay iscasilayaan inay iscasilaan oy dibadda u baxaan oy ka tartamaan. Laakiin iyagoon marna caddaynaynin anaa goobjoog ahaa oo madaxweynuhu dhinac buu raacay aan nina odhan, haddana waa mar labaade inay sidan isku casilaan iyagoo wada socda iyo in badan ay doonayeen, waa laga qurux badnaa.
Aad baa mahadsan.
Manay habbooneen.
Waayahay, Mawlid, adigaan ku imaado. Mawlid, dabcan way dhacday, sida ku dhacday baa ku dhacday, wasiiradii way iscasileen. Sida Kaltuun sheegtay, isla markiiba madaxweynuhu wuu ka aqbalay. Muddo kooban gudaheed, 48 saac ka yar bay ahayd baan filahayaa, baa wasiiro kale oo bedelkoodii la magacaabay. Muuqaal cankeyaa kaaga soo bixi kara arrimahaas oo dhan markaa isku fiirfiiris?
Horta taa xariir baan wax yar ku noqonayaa. Wax lagu lala yaabi karo intaasoo wasiir oo shalay, maaha doraad xataa, shalay iyo ilaa maalintay xilka soo qabteen, wasiiradii ugu muhiimsanaaya, wasiiradii loogu laxajeclada badnaaya, wasiiradii qarankan wadaya, wasiiradii maxaanku idhaahdaa haybadda iyo muuqaalka u ahaa systemka iyo dowladda ee runtii lagu dhaadan karayay, in markii ay cadaalad darro iyo waxay dee la yaabeen arkeen, iyagu xaq bay u leeyihiin, may dagaalameen, inay xuquuqdooda sheegtaan oo habay u sheegan karaan ay sameeyaan, oo systemka dhexdiisa kuma sheegan karaane ay dee si ahab ay ugu sheegtaan ay dibadda ugu baxaan, horta xaq bay u lahay. Laakiin arrinta la yaab kali waxa weeyaan in lagu tilmaamo wasiiradii sidaa ahaa wax kalay wadeen, waa wax lala yaabo wey. Adduunyada way dhacdaa in wasiiro u dhigma inta maaragtay Somaliland iminka iska casishay iska dhaafay, waddanka oo dhan ay wasiiradiisa oo dham is casilaan. Waxay ka dhacday meelayaal badan, kii maaragtay Masar ka dhacday ayaantii dhaweyd baa ka mid ahayd. Markaa dee markay wax isbedelaan ee wixii aad ku wada socoteen madaxweynaha iyo dalka iyo dowladdaba aad ku wada socoteen hadday isbedelaan, xaq baad u leedahay inaad tidhaa waxaan isbedelay lama socdo. Taasi horta waa taa. Su-aashii
Casilaadii iyo magacaabidii oo degdega, aqbalaadii oo degdega.
Horta taa magacaabidda waxaa sida ka soo baxday marka horeba ku talagalku ka ahaa xagga madaxtooyada ayuunbay caddaynaysaa ku degdegan dhaqsaha ah. Waayo sida iminka inantii u sheegaysay, haddii uu aanu taageero khaasa iyo go-aan khaas looga gaadhay madaxtooyada dhexdeeda haddaanu jirin, madaxweynuhu dabcan shoog bay ku noqon lahayd, wuu ka fikiri lahaa muddo dheer, wuu la tashan lahaa, wuu u yeedhi lahaa, maxaa ka la yaabteen buu odhan lahaa. Taasi markaa horta waxay caddaynaysaa un degdegtaas inuu khilaafkani inuu wax laga badheedhay, ya inuu wax laga badheeray jiray, oo waxaa laga badheerayna yahay in loo xisbigii Kulmiye iyo maxaanku idhaahdaa musharaxii maxaanku idhahdaa guddoomiyaha Muuse Biixi in xisbigan kooto loogu xidho, inay badheedh cad oo suuq kusoo jirtay maalintaana la go-aansaday ahayd.
inuu khilaafkaanu soo jiitamayo,
Wasiiradana markay ogaadeen ayay dee iska casileen taa, waayo xaqoodaan ahayn inay dee haye uun yidhaahdaan, danbay leeyihiin, iyagaa musharaxiina, maxaanku idhaahdaa dalkana mas-uul bay u ahaayeen. Marka inay dee khiyaamo qaran bay ku noqon lahayd baan qabaa anigu haddii ay aamusi lahaayeen
oo ka dhex tartami lahaayeen ayagoo xilkii hayo oo khilaaf uu jiro.
Dabcan xilka kama dhex tartami karaan. Eeg, waxyaala waxaa jira laba arrimood. Arrin waxaa jira keeg qofka idin dhex yaallo, oo markaa keeggaa idin dhex yaalla aad ku gorgortami kartaan. Marna waxaa jira waxaan la yidhaha zero sum, waxa weeyaan yani waxba keeg ma yaallo. Madaxweynuhu amar buu baxshay, meel uu madaxweyne amar ka baxshayna ma yaallo, maxaanku idhaahdaa dee waan kaa dhex tartamaya. Waa zero sum, waxa weeyaan waxaan lagu tilmaamo yani waa yeel ama maya.
Aad baa maastaa. Waaya Kaltuun, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay Kaltuun, dabcan horey waad u sheegtay wasiiradii waa iscasileen. Wasiiradii markii ay iscasileenna isla markiiba waxay ku dhawaaqeen qaar ka mid a, sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, inuu yahay musharax u taagan tartanka musharaxnimada madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Siyaasiyiin badan baa waxay qabaan oo isu qaban la xisbigii iyo xukuumaddu ka tirsanaa, maadaama uu iska casilay, isla mar ahaantaasna uu haddana ku dhawaaqay inuu yahay musharax.
Soo ugama wanaagsanayn in asoo systemkiisa ku dhex jira uu ka dhex loomigareeyo si maaragtay uu tartankaasi u galo? Dhanka kale dad baa waxay isleeyihiin maadaama intaas ay dhacday wasiirkaas iyo xubnaha la socdaahay way ka raja dhigeen xisbiga Kulmiye oo xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Arrintaas maxaa ka oran lahayd?
Aada baad u mahadsan tahay Duran. Intaanan taa kaaga jawaabin, waxaan doonayaa inaan labada mas-uule kula fadhiya ku darsado, especially walaalka Xariir. Waxa uu yidhi waxay ahayd intaas oo mas-uul oo is-casishaa arrin ku dalagal ah, si fiican u ah wax lagu talagalay. Bal haddii aan taa kula raaco, bilmetal oo example ay noqoto inay ku talagaleen, maxaa u diiday madaxweynihii qaranka ee lifekiisa ku soo qaatay intii inan rag yacnigii shabaabnimo iyo rag xooggii ahaa inuu qarankan usoo halgamo, within few seconds inuu weydiiyo maxaa isu casisheen, what is going on? Ilaa wadanka xabadi kama dhicine, rag baa iscasilay, waana raggii la shaqaynayay, waana de ragga wiigii u dambeeyey wadanka ka wada degeen, halkan ay noogu yimaadeen, dunida wada marayeen. Haddii aanay wax dareen iyo dareenkaa wax ka jirin, maxaa diiday madaxweynuhu intuu u yeedho inuu yidhaahdo iimaydaan iman, waxaana ka hadlaysaana idinlama qabo, maxaa idin kalifay? Waayo waa nin weyn, waa nin waayo araga, waa nin wadankan usoo gaajooday, usoo halgamay, intuu usoo qabtay qarankan. Maanta qof qarankan ku nool waa tirsan yahay oo usoo galay. Maxaa diiday mas-uuliyiinta intaa leeg inuu diiday? Ta kale aanan kugu raacsanayna aan kasoo horjeeda waxa weeye, waxaa tidhi waa arrin lagu tashanaa. Sidaad u og tahay, wadankan aynu joogno bishii May doorashaa ka dhacday ee aynu ku noolay Yurub. Adigu waxaad ka dhawaajisay wadanka Soomaalida degto, wixii dani ku tidhaahda ama ship jam iyo sida ay u dhacaan. Maanta markii aanu aniga xisbigan ka tirsanahay tartamayay, cidina isma lahayn Conservative baa wadankan kusoo noqonaya, cidina kumay talagelin. 24 saacadood baan soo jeednay oo waxaan joognay counting hallka sidii codka loo tirinayay ee ay shalay oo kale doorashada u dhamaatay bay duhurkii noogu soo gaadhay. Meesha dhexdeedaan joognay markaan ogaanay hogaamiyaha iyagii iscasilaysay oo ahaa hogaamiyihii Labourka, Nigel Farage baa iscasilay oo UKIP ahaa, Nick Clegg oo Lib ahaa baa iscasilay. Ama waxaad odhan kartaa doorashay ku wada socdeen. No, midna wuxuu filayay buu waayey. Saa wixii aad doonayso ama hankaaga u socdo haddaad weydo inaad casisho, waa dani ku tiri. Tanna waxa kalifay baan anigu u arkaa wasiiradaas waxay dareemeen, waxay arkeen wax la naglagareeyey oo lagala tashan waayey. Taana waxaa ku tusaya oo kaaga marakacaya less than 48 hours madaxweynuhu dalkii usoo halgamay ee usoo dhintay maanta waa lala karbaashi lahaa wasiirada. Wax fikirka aan qabena maan qabeen hadduu intuu u yeedho, xitaa iyadoo ay jirto ay diidaan, iyadoo ay jirto waxay isu casileen, xataa hadduu u yeedho waan u arki lahaa. Laakiin England baynu ku nool nahay, saddex leader baa one day Fridaydii isku casilay gudaheeda, mid walbaana xisbigiisibu siduu doonayay usoo bixi waayo dhacay. That means waxay kutusaysaan, example kugu soo qaadanaya, kumay tashan oo UKIP iyo Liberal iyo Labour wax connection oo ka dhexeeyaa ma jirto. Saddexdoodii leaderna one day bay iscasileen. Waxa kalifay intaasoo mas-uul oo wadankan kule miisaanka intaan eegna, waxa ay kutusaysaa waxa weeyaan cadaalad darro ay tabanayaan iyo iyagiyo la caburiyo, la ignore gareeyey. In xaqiiqada lagu soo noqdo Kulmiye dhexdiisa midna waan ku darsanayaa.
Kaltuun, Kaltuun, adoo soo koobaya fadlan.
Inta aynaan imanin tacadaysay waxa weeyaan Kulmiye xoogiisii intii la maqnaa wuu hadlay Muuse Biixi in alla intii golaha dhexe iyo intan la socotay iminka tuhunku ku jiraana waxay yidhahdeen Muusaanu taageersanahay, madaxweynuhuna shaquu ku maqnaa iyo wasiiradiisa. What is going on? Waxaa la leeyahay niman ba iscasilo wax inqilaabayeen. Muuse Biixi nimankan oo aan joogin ayuu xisbiga weligiiba ku loolamayay Xariirow oo uu fidnada ka waday. Nimankanaan joogin madaxweyne Siilaanyay ahay shalay markuu yidhi waan taaganahay ee khudbadiisii madaxweynaha ku darsaday, waxaynu ogey wixii ka dhacay Hargeysa gudaheeda ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo wixii Shaani ka qarxayay. Miyaanay ahayn Inaan qofna dhinaca la saarin. Miyaanay ahayn afarta musharax ee u taagan in si cadaalada ay u tartamaan, kii nasiibku siiyana loogu bogaadiyo? Ilaahow muu Muuse Biixi noqdo.
Aad baa umahadsantahay Kaltuun.
Xisbigu dhinac ka rarayay ma soconayso.
Kaltuun, Kaltuun, aad baad u mahadsan tahay, qadkaad iigu jiraysaa, waktigaagii waad qaadatay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Xariir, adiga aan kugu soo noqda marka. Xariir, sida la ogyahay 10-ka bisha oo talaadadan maanta ah, talaadada kale inay tahaan filahaya, asbuuc wax ka yar baa ka dhiman. Dabcan golihii dhexe xisbiga Kulmiye doorasho buu geli, buu musharaxiintii gelin doonaa, musharax baana halkaa ka soo bixi doona. Musharaxiintii qaarkood wax badan bay tirsanayaan, xaaladuna iskuma dubadhacsana weli, waqtina ma harin, waana gabagabo. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inay dhacdo doorasho cadaalad ah talaadadan talaadada kale haddii la yidhaahdo?
Waad mahadsantahay Duraan. Horta in yar dib aan ugu noqdo Kaltuun iyo arrimay ka dhawaajiyeen iyo Mawlidba. Horta walaasha Kaltuun labada nidaam ay isbarbar dhigaysay laba nidaam oo isku mid ah oo isqabanaya ma aha. Nimanka leaderska, hogaamiyaasha ee Ingiriiska ee markii xisbiyadooda soo bixi waayeen iscasilay, dee niman mas'uuliyadi saaran tahay ayay ahaayeen oo shacabkii ay wax u ballan qaadeen, ay u ololeynayeen, ay madaxda u ahaayeen, annaga idin faylgaraynay, annaga tayadii ka soo bixi weynay. Marka wax wada socdana may ahayn, qaarkood waaba soo noqday markii. Marka may ahayn arrin ay ama ku wada socdaan, shucuurtii dadkooda ayay ka turjumayeen. Taasi waa taa arrin arrinkaa qabanaya maaha. Talabaad, meeshan madaxweynea la doortay, majority fara badan lagu doortay, isagaa dee shacabku xisbiga doonaan ha noqdaan ay kula xisaabtamayaan. Marka madaxweynuhu marka tala timaado ee go'aan noocaasa la qaato ee maalin cad laga dareero golihii wasiirada iyo mas'uuliyiin kale, waajib baa saaran in uu qodobo dastuuriya guto oo meeshii buuxiyo. Aad iyo aad buu ugu ammaanaa, aad iyo aad ayuu ugu ammaanaa. Haddii uu ku noqnoqdo waqti ku lumiyana, shaqa qaran baa dayacmaysa, howlo kale iyo dareenno kale oo aan loo baahnayn baa la dhexgelayaa. Laakiin shaqadii qaranku waa inay socota. Mas'uuliyiin intaa leeg markay israacaan ay go'aan noocaasa ku tagaan, soo noqodkoodu inaanu sahlanayn cid waliba way ogtay, cid waliba way ogtay. Marka xisbiga Kulmiye waxyaabo fara badan oo adadag ayuu ka soo dabaashay, la soo kulmay, tanna waxay noqon doontaa uun mid ka mid ah. Haddaba haddaan u soo noqdo su'aashaadii, 10-ka bisha waxaa dhacaya shirka lagu dooranaya musharaxa. Shirkaasi ilaa maanta wuu furan yahay. Afarta musharax iyo madaxweyne ku-xigeenada musharaxiinta u sharaxanaya iscadeeyey iyo ciddii kale ku soo biiraysa golaha dhexaba wuu furan yahay.
Inuu furan yahay waa la ogyahay, laakiin kalsooni daraa jirta, see xal loogu heli karaa kalsooni darrada?
Cid alle cid alla cid alla cid ka hortaagan cid issharaxaysa ma jiro. Haddaba aan u soo noqdo taada, halkan waxaa codaynaya 400 oo qof ayaa codaynaya oo hebel hebel heblaaye hebel loo garanayo. Madaxweynena kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna, 400-taa ee qof bay ku xidhantay. Cidday codka siiyaan ayay ku xidhantay. Si dimuqraadiya u dhacaysa, qof waliba waa madax bannaanye, cid cid haysataa ma jirto, cid cid amri kartaana ma jirto, liiskaa cid bedeli kartaana ma jirto. Ku doonaha noqdee, ama qof ku dari karta ama qof ka saari karta. Liiskaasi wuxuu yaalaa hay'adaha sharciga ee Somaliland buu yaalla, ama xeraalin ha noqoto, ama commission ha noqoto, ama maxkamad ha noqoto, ama guurta, meel walba wuu yaalaa, meel walba wuu yaalaa. Haddaba may waxay ugu dhacaysaa baan kuu sheegay cadaaladii waxay ugu dhacaysaa waxa weeye 400 oo qof oo gacanta taagaya halkaa fadhiya oo la tirsanayo, oo musharax waliba ciddii u tirinaysa halkaa joogto, oo tiifiyadii joogaan, oo halkii shakigala dib loo daawanayo.
Marka kalsooni baad ka qabtaa inay si cadaalada ku dhici doonto haddii la yidhaahdo? Soo koob.
Soo maad garan? Iminka musharaxiintan goonida u baxday waxay leeyihiin waxaanu haysanaa majoritygii golaha dhexe. Ama way haystaan ama ma haystaan. Anigu way haystaan iyo ma haystaan midna odhan maayo, laakiin hadday haystaan kalsooni darradu xaggee ka muuqata? Kalsooni darradu xaggee ka muuqata? Gacan baa la taagayaa, waa la tirinayaa. Ya ha ku kalsoonaadaan, anna waan ku kalsoonay inay cadaalad 400-taa kaga dhacayso.
Marka ha kalsoonaadaan baad leedahay. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Mawlid, adiga aan ku imaado. Mawlid, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khilaafkan markuu arkay wuxuu magacaabay guddi. Guddigaasi dabcan wuxuu ka dhex magacaabay xisbiga Kulmiye iyo golihii dhexe iyo isku wada jiru ka dhex magacaabay. Dabcan sida hadda aad daawanaysana, musharaxiintii tartanka diyaarka u ahaa guddigaasi walwal bay ka qabaan, wayna ku gacan sayreen. Si xal loo helo, sidee la isu waafajin karaa ama xal lagu heli karaa musharaxiintana lagu qancin karo si hawsha hore ugu soo socoto? Kusoo dhawow.
Waad mahadsantaha, Xariir. Horta marka hore waxaan dib ugu yar noqonaya taxariir qodobka uu yidhi dimuqraadiyadda xisbiyadii Ingiriiska iyo teenu waa kala laba. Horta dimuqraadiyaddu waa midow, waa midda keliyahee ogolaanaysa in mujtamacu ama xisbigaasi sida xeerkiisa iyo nidaamkiisa ogol yahay habka loogu talagalay ee dadka u maaragtay loogu doortay in ay ugu maaragtay ugu codeeyaan. Kolkay tahay markaa taa wax kasi noqdaan, dee runtii ninka mas-uulka ahee gacantiisa hortiisa ay wax ku xumaadeen, dee waa inuu muujiyaa inuu khaldamay oo abaalgud uga dhiga dadka inuu xilkaa uu ku fashilmay iska casilo. Taasi waa taa.
Ma guddoomiyaha mise madaxweynaha yaad la hadlaysaa xilka inuu iska casilaad leedahay?
Dee dabcan madaxweynaha imika dowladdiisa iscasishay, Dowladdiisii oo dhan ay iscasishay.
Hore u socay.
Horta taasi waa taa. Ta uu leeyahay madaxweynihii dalkoo dhami dadkoo dhami doorteen ayaa go-aankiisa dastuurigaa qaadanaya, waa run. Madaxweynaha dalkoo dhan baa doortay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taasi cidina hadal kama hayso. Laakiin waxaa jira awoodda ugu weynee xisbiga Kulmiye madaxweynuhu ma bedeli karo. Awoodda ugu weynee xisbiga Kulmiye waa shirweynaha go-aanka ka soo baxa. Go-aanka shirweynaha Kulmiye ka soo baxa madaxweynuhu awood uma laha uu ku bedelo. Haddii kale shirweynuhuba qiimo mu lahaadee. Labada muddo ee labada shirweyne u dhaxaysa wixii la ansixiyeyna waxaasunbaa sidaa ahaanaya, cid kaloo bedeli kartaa ma jirto. Maxaan ku idhahdaa markaa madaxweynuhu, maxaan ku idhaahdaa, go-aankaa ka soo baxay madaxweynuhu faragelintaa uu ku sameeyey xisbiga Kulmiye ee aan waafaqsanayn nidaamkii dastuuriga ahaa ee xeerkii xisbiga Kulmiye ee uu faragelinta ku sameeyey waata keentay xadgudubka laga tirsanayo madaxweynaha ee ay isu casileen wasiiradu. Taasina waa taa. Muddadaa kooban, maxaan ku idhaahdaa, shirku ma ku hagaagi karaa? Runtii de haddii cadaalad darra jirto kuma hagaagi karo, kuma hagaagi karo madaxweynuhu. Guddigan ad su-aashaadu ahayd, maxaan ku idhahdaa, Ha, iyo shakiga Ha, walwalka laga muujiyo.
Guddiga madaxweynuhu magacaabay walwal ka muujiyeen.
Horta madaxweynaha lagama filayn inuu guddi magacaabo. Madaxweynaha waxaa laga filayey liiskii ka soo baxay shirweynihii Kulmiye ee shirweynihii Kulmiye lagu ansixiyey waxay ahayd inuu endorse gareeyo, shaabadeeyo, uu yidhaahdo liiskaas oo ah kii ka soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, shirkii shirweynihii Kulmiye ayaa ah golihiisii dhexe, kaasaana lagu tartamayaa, saaxadda siyaasaduna ciddii kale ee dee wax dhiba ku haysa inuu ka celiyo ayay ahayd. Markaa waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynuhuna xadgudubkaa uma laha shir, maxaan ku idhaahdaa, ta laga sugaya madaxweynuhuna waa taa.
Aad baa maastahay. Waaya Cadnaan inuu ila socdaan filahayaa. Dabcan haddana waxaan idin ciyaari doonaa adeega bulshada qayb ka mid a. Kaltuunna waa imaan doonaa adeega bulshada qayb ka mid a shirkadda Matrix Hire oo barnaamijka Dareenka Shacabka, haddii alla yidhaahdo, lamaana la noqon doonto bilaha soo socda. Cid kastoo ganacsigana waa soo dhaweynaynaa haddii alla yidhaahdo. Bal nala daawada Matrix Hire maxay idin qaban doontaa talow. Daawasho wanaagsan.
Matrix Hire Company. Matrix Hire Company. Maamul weeye dhammaystiran, mihnadiisu wacan tahay, marintana ku sarreeya abidkaha mooga. Marka aa shil gasho isla markii Baa ku diyaar.
Haddaba la xiriir wixii shilalka ku saabsan Matrix Hire. Baa mahadsantihiin. Dabcan haddii aad u baahan tahay oo UK ku nooshahay ama shil iyo waxyaabo lamida kusoo gaarana, adoon ka baqaylen la xiriir Matrix Hire. Haddii la yidhaahdo, iyaga ayaa kaa qancin doona waxyaabihii mugdi kaaga jiro o dhan. Kaltun, may maqashaa? Hello, Kaltun.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waayahay Kaltuun, dabcan guddi ayuu madaxweynuhu magacaaba dhowaan. Guddigaas wuxuu ugu talagalay khilaafaadka inay kala xaliyaan xaaladda murugsan ee xisbiga siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye dhex yaalla. Dabcan kadibna waxaa walwal ka muujiyey musharaxiinta intii badnayd ee musharaxiinta madaxweynenimada xisbiga Kulmiye. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, waqti ma harin, 10-ka bisha waa muddo toddobaad ka yar baa nooga dhiman, shirkiina maalintaasaa loo ballansanaya. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa in doorasho cadaaladihii haddii aan isfahan imaan ay ka dhacdo 10-ka bisha Nofembar hoolka shirarka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa? Soo dhow.
Thank you. Waan dhowahay. Intaanan su-aashaada u iman, horta aan quick kaagala qayb galo. Waxaa tidhi mas-uuliyiintani hadday doonayaan xisbiga Kulmiye inay ka tartamaan, maxay isaga casileen xilalkay hayeen? Xilkay hayeen waa xil caama, mucaarad iyo maxaafidba way u hayaan, mid doorta iyo mid aan taageersanayn, waa dowlad, way matalaan mid kasta. Marka maadaama ay madax wasiirkan arrimaha dibaduna awalba de isagoo ku jira waa la ogaa inuu siyaasi yahay inuu tartamo. Hase ahaatee maadaama ay xilkii dowladda hayaan, saluugna dareemeen, tartanna jiro, xaq bay tahay ina ummadda waxa ay tuhunsan yihiin ay ka degaan oo ay xilka ka degaan. Anigu waxaan u arkaa aragti saxa. Tan baa timid, maxay haytay, xisbigii guddiga uu madaxweynuhu magacaabay, maxay haytay, waxaa la yidhi oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Wasiiradan iyo madaxweynuhu Yurub bay ka wada noqdeen iscasilay qaarkood. Dareenna wuu jiraa, ma odhan karo waxay isu casileen waa dhab, mana odhan karo waa been, because anigu maanta dee shahaad meeshii ma taagnayn. Laakiin marka aad wax analyse garayso ama pictureka kuu soo baxaya, intaasoo mas-uuloo iscasishay oo madaxweynihii dhamaayo ummadda hogaaminayay odhan waayey "What is going on? Maxay isu casisheen?" Oo within 48 hours less than ku bahaleeyey, mas-uuliyiin kale ku doortay, jagooyinkoodii ku buuxiyey, dee waxay ka carareen unba geel diday dareen arag. Tan baa tidi mid xisbiga ma arko, umana arko cadaalad daraday tirsanayaan. Anigu shaksiyan ama aragtidayda gaaban waxaan u arkaa weliba inay u raacday neglecting, ignoring, la ignore garaynayo, yacnigii qof cadaalad darro intuu tirsaday haddana aan la qiimeynayno, wadahadalba loo furayn ayaan u arkaa. Xisbigii wuu kala jabay, intaasoo mas-uul baa dowladdii ka degtay, 7 days baa ka hadhay muddada laleeyahay wuu tartamaya. Marka anigu ma arko wax wanaaga oo meesha kasoo socda. Waxaa kaloo ayaan darro ah madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ama isaguna maxay haytay mas-uulkii labaad ee de madaxweynaha ku xigay ahaa inuu loolankii isagu dhinac kaga jiro oo gruubkan la tuhunsan yahay gurigiisii ku shirinayay, haddana isaguna halkii madaxweynaha ayuu wadanka still u taagayo, waa madaxweyne ku-xigeen. Haddaanu dareenkaa wax kaga jirin, muxuu wasiiradan iscasilay hadduu madaxweynihii la hadli waayey, isagu la hadli waayey? Let us be realistic. Haddii la doonayo Kulmiye inuu xaqa ku soo noqdo oo si xora loo tartamo, guddi dhexa ha loo saaro. Hadday yidhaahdeen tuhun baanu qabnaa, halkii aanu tuhunka ka qabnaan iska casilayna, de ciday magacaabaan ma aqbalayno, de waa bini aadana, xaq bay uleeyihiin. Laakiin waxa weeyaan guurti baa joogta, wakiilaa jooga, dee cidda xun Kulmiye ahayn ha loo saaro. Waxaan ka arkaa haddii sidan lagu wado inuu Kulmiye wadadii Udub marayo.
Kaltuun, hal daqiiqaan ku siinahayaa, qadkaan isticmaalahayaa, dardaarankaaga ugu dambeeya oo aada la dardaarmaysid mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Somaliland. Kusoo dhow. Halo Kaltuun.
Ha, asalaamu calaykum.
Hal daqiiqa iyo dardaarankaaga adoo soo koobaya, fadlan.
Dardaarankaygu waxa weeye horta mid madaxweynaha qaranka Somaliland baan odhanaya: maanta dalkan cidi kaagama lexe jecla badnaa, adiga oo lifekaaga raaxo kusoo noolaabaad u daadisay oo aada noloshaadii u kala tuurtay.
Oo wadanku maanta halka aad gaadhsiisay 20kii sano madaxweyneyaashii soo maray midba meel buu gaadhsiinayay, adig iyo mas-uuliyiintii kula shaqayntay maanta halkuu marayo waa meel aan la malayn karin. Neglecting, ha ku burburin oo ha ignore garayn wasiiradaada ee haatan u yeedh oo arrintan mindida daabkeeda qaba. Kugu eedayn maayo, codka far keliyaad leedahay, xor baanaad u tahay si aad siinayso, laakiin waxa meesha ku jira waa neglecting, waa ignoring, wax kale anigu ma arko horta so far. Laakiin waxa markhaati ka noqon kara aamusnaanta iyo degdega. Muuse Biixina mid baan odhan lahaa, mas-uuliyiintan oon joogin baa dalka usoo halgantay, ha noqon bidihii intuu hadhuurka raqday xabadii u dambeysay ka tegay.
Kaltuun, Kaltuun,
Fidnadaada ayuu Kulmiya ku burburin, wadankuna ku baabi'i.
Aad baa maastaa Kaltuun, waa kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay si xalaala u tartama, madaxweynahana idinkuna yaan dee waxaan qaban la odhanin, dalkana waa la wada leeyahay, u tura.
Kaltuun, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo weliba jooga magaalada Shafiil ee dalkan Ingiriiska. Aad baan kaaga mahad celinayaa Kaltuun. Waaya, madashaan kusoo noqdo. Xariir,
Horta yaro saxitaan ma sameeyo, su-aashaadu hay dambaysa ma ka hormarsatay?
soo dhow, soo dhow, adoo soo koobaya.
Horta waxaan doonayaa inaan saxitaan yar ku sameeyo dhowr meelood oo ta ugu horeysa ay tahay markii aan lahaa aan isbarbar dhigay Somaliland iyo halkan, kamaan hadlin dimuqraadiyadda haba yaraatee siduu Muumin u dhigay. Waxaan ka hadlayay saddexda labada xisbi hormoodkooda, leaderskooda iscasilay, waxay ka turjumayeen shucuurtii dadka halkan. Laakiin dee xisbi dad wada socda ay iska casileen muu jirin. Markaa dimuqraadiyad mahayne, qofkani yuu matelaa bay ahayd, yuu matela. Nimankan iscasilay dadkii ay matelayeen ay u sheegeen inay guuleysanayeen bay iska casileen. Halka khilaafka jira waa halka isbarbardhigii inanta Kaltuun ay keentay. Ta labaad waxa weeye madaxweynuhu inuu iscasilo wey muu yiri. Madaxweynuhu sababuu isku casila haba yaraatee, madaxweynuhu cod la doortay oo lagu doortay tiradii ugu badnayd ee ebed soo marta.
Hal daqiiqaan rabaa su'aal inaan ku dhexgeliyo adoo raalli ah. Dastuurka Somaliland haddii uu ku jiro qodob sheegaya haddii cadad wasiiro intaasoo leeg ay iscasilaan in xukuumaddu dhacayso, ma ku jiraa dastuurka Somaliland?
Maya, kuma jira haba yaraatee.
Si fiican.
Hadday iswada casilaanna waa baarlamaanka marka sidaa loo dhaca, markay baarlamaan tahay madaxweynaha shacabku doorta uu soo dhisaya.
Waa madaxweynaha baarlamaanka soo doorto, laakiin madaxweyne shacabka soo doorto Aad baa umahadsantahay.
Marka taydii aan kaga baxe
Waa kusoo noqonaya taada.
may wax sixitaankaygii baanan ka bixin.
Soo dhow.
Waa sixitaan dee dad badan baana dhegeysanaya oo kala duwan. Marka in dee la saxo aanay ku tegin wax madmadow ku jira ayaa qurux badan. Waxaa iminka lagu codaynaya ee aan laysku haysan ee yaalla xeer ilaalinta, ee yaalla maxkamadda, ee yaalla guurtida, ee yaalla meel walba, waxa weeye liiskii ka soo baxay shirkii golaha dhexe ee lagu doortay ee Cadami saxiixay ee shantii nin ee kale qabanqaabadahayd saxiixe. Waa kii weeye, kii baa la leeyahay qofna laguma dari karo, qofna lagama saari karo. Waana mid la wada haysto, waana mid dee cid waliba arkayso maalintaa la footeynaya inta ka horeysaba.
Wax cusub oo lagu soo daray ma jiraan miyaad leedahay hadda golaha wixii dhintay iyo wixii iska tegey?
Wax ma jirto, waxa la buuxinayo oo keliya, waxa la buuxinayo oo keliya intaasun, laakiin liisku waa liiskii.
Waa mahadsantahay. Waayo, aan ku imaada Mawlid, adiga Mawlid Raalla waa kusoo noqon doonaa.
Ana in yaroo xuquuqan waaya
Su-aashaydii wey.
Dadweyne aad u fara badan baa barnaamijka nala qaybsanaya haddii aan la yidhahdo qadkii telefonka.
mada ana in yari ogolow, in yari ogolow, ileen xuquuq siman baanu leenahay.
Waayaha, daqiiqad baan ku siiyey, daqiiqad baan ku siiyey. Waaya, Raalla.
Horta walaalkay Xariir arrintan uu ku dhegayo dee horta waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa shakhsiyaad maaha, waxaa laga hadlaya waa qaran iyo ayatiinkiis weeye. Dhinacyadana u kala qaadaya ma jirto. Runtii waxaan lagu dhex socdaa ee la doonayo in qarannimada lagu higsadaana waxa weeyaan waa nidaamkaa la samaystay ee dimuqraadiga. Marka kala qaadkaa anigu lama qabo, taasi waa taa. Waxaa kaloo imka Xariir sheegayaa liiskii ka soo baxay golihii dhexe ayaa meel walba yaala oo markaa ka lagu footeynaya waa kaa. Horta hadday kaa tahay waa tii aynu ogeyn Xariiro, waa kii golaha wasiir qoladan wasiirada ihi ay ku qabteen maxaanku idhaahdaa hotel Guuleed ee golihii dhexe oo dhami la joogay. Waxaan saska geliyey Muuse Biixi, guddoomiyaha xisbiga, ee u geeyey madaxweynaha, ee maxaanku idhaahdaa keenay mushkiladan oo dhami waxa weeyaan waa saskii horta xisbiga uu ka qabay baalka. Haddaad doonaysa inaan dib ugu noqono, maxaanku idhaahdaa iminka Guddigii, maxaan ku idhaahdaa, waan soo koobayaa, maxaan ku idhaahdaa, shir guddoonkii xisbiga afar qof bay ahaayeen. Laba waa musharaxiin, labana waa kuwan raacay, maxaan ku idhaahdaa, wasiirada. Hal nin oo keliya ayaa soo hadhay. Halkaas waxay ku muuqanaysaa in shir guddoonkii dhammaantiiba xaggan raacay. Haddaad ku daba darto guddigii fulinta, badidiisu waa ka halkan jooga. Haddaad ku daba darto, maxaan ku idhahdaa, golihii dhexe xisbiga, 210 qof ayaa fadhiyey shirkii, maxaan ku idhahdaa, Guuleed ka dhacay.
Adoo soo koobay fadlan.
Shirkan markaa maxaa haddii sidan aad sheegaysa ay u taalo, ilaan dadkii golihii dhexe lagu soo doortay, guddigii dhexe lagu soo doortay.
Haddii Mawlid, ralla ahaw, haddii golihii aad kalsooni intaas leeg musharaxiinta other side-ka kale ay haystaan 250 ay sheeganayaan, muxuu yahay urur ku jiraa?
Horta su'aashan anaa lahaa.
Dee orka jir waxa weeyaan taasaa la doonayaa in la afduubo.
Waay, aad baa maastaa.
Su'aasha.
Dadweyne aad u fara badan baa qadka ku jira. Xarir waa ku soo noqon doonaa su'aashaadana waa kuu hayaa haddii aan la yidhaahdo.
Iisoo noqo.
Dadweyne aad u fara badan baa qadka ku jira. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad aad soo gelaysaan qadka inaad iska gaabisaan TV-ga ama aaladda aad ka daawanaysaan si aan si fiican isugu maqlo. Qofkii aan arrintaasi suuro gelina dabcan waqti ma raba inaan dhumiyo haddii aan la yidhaahdo. Hal daqiiqaan idiin ogolahay haddaad su'aal wadaan iyo haddaad aragti wadaan intaba idinkoo raalli ah. Qofka ugu horreya waa soo dhaweynaya. Halo, bay maqashaa? Halo, inta qofku soo galahayo dhanka bogga Facebookan sii fiirinaya. Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo barnaamijka haddii aad la socotay waxaad ku kabayso.
Magacaygu walaal waa Maxamed Ciise Jaamac, waxaan ka soo hadlaya magaalada London.
Maxamed Ciise Jaamac Boorama ka soo hadlaya, meel dheer baad nagala soo hadashay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Walaal waan la socdaa barnaamijka, waxaan salaamaya dhammaan guddoomiyaha gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, wariyaha Yumin. Waxaan doonayaa su'aal weydiin gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Soo dhawow.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu aaminsan yahay in xisbiga joogo.
Codkaaga kaliir maahan adoo raalliya Maxamed. Codkaaga kaliir maahan, inaad igu soo celiso isku day fadlan adoo raalliya, because su'aal haddaad weydiinaysid ma rabna su'aal kala qaaran inaan qofka weydiino. Dabcan isagana ma fahmi karo codka, xoogaa waxaad moodaa yaro codkaaga inuusan kaliir ahayn. Inta dadka laga gaarahayo, geesiga Somaliland wuxuu leeyahay dhanka Facebooka wax weyn ayay u geysanaysaa doonta Kulmiye khilaafka ka dhex aloosan hadda. Sidoo kale Injineer Maxamed Mire Faarax wuxuu leeyahay magacaygu waa Injineer Maxamed Mire Faarax oo ku sugan Kampala. Xisbiga waxay u keenaysaa buu leeyahay kala daadsanaan, waxaana keenaya arrintaasi qof walba oo u cad in uu kursiga ku fadhiisto. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waa anigoo ah Ismaan Nadiif, aad iyo aad ayaan uga xumahay buu yidhi in saacaddan isqabqabsadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dabcan Somaliland bana waa ka hadlaynaa caawa. Halkaas waxaan malaynaa qoraalka inuu ku qalday. Ummadda uma naxayaan, dantooda ayay ka wataan inuu leeyahay. Alla u sahal amuuraha ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa Axmed Shaafi Ibnu Sarcade oo jooga Sweden. Xisbiga waxay u keenaysaa buu leeyahay kala daadsanaan iyo kalsooni darro haddii hadda sida ay wax u socdaan hawsha ku soo gabagabowdo. Dadku inta badan waxay walwal bay muujinayaan, waxay leeyahay haddii hawshu san ku socoto waa saas. Waayahay, wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Marka hore Duraan waxaan joogaa ku salaam, waxaana joogaa dalka Jarmalka. Waxaan leeyahay buu yidhi waxaa fashilmay inqilaab, nimankii inqilaabka ka fashilmay ayaa haddana leh xisbigan ka dhex tartamayna, waxaas cadaalad maaha buu leeyahay, waabay ka baxayaan xisbiga. Tusaale Maxamed Biixi Yoonis, igana raalaada haddaan af ku dhufto dadweynaha dareenkooda inaan soo gudbiyo xaq baan u leeyahay. Ma ahayn xildhibaan buu leeyahay, waxaa golaha dhexe ku soo galay wasiirnimada, hadduu is-asilo uma tartami karo buu leeyahay, uga baxaya si toos uga baxaya, sidee buu uga dhex tartamayaa buu leeyahay, caalamkana waa sidaa, bal naga qanciya arrintaas ayada dadka meesha fadhiyo buu leeyahay. Sidoo kale Axmed Cumar wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Duraan iyo Horn Cable TV dhammaantiinba, khilaafka Kulmiye waxaan u arkaa buu yidhi mid dalkiiyo dadkaba aan dan u ahayn buu yidhi, shacabkana lagu jahwareerinaya, dalkana ayna dan u ahayn inuu Kulmiye dib ugu soo noqdo, waa suu hadalka u dhigay. Shacabku ha iska ilaashadaan buu leeyahay nabadooda yar ee aan waxba ka dhibin. Qadka teleefonkaan fiirinaya. Halo, may maqashaa? Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaale soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo dareenkaa ku hadda barnaamijka, adoon jeclahay inaad iska gaabisid aaladda hortaada oo daawanaysa si aan taleefonka.
Okay, magacaygu walaal waa Maxamuud Ciise Jaamac.
Maxamuud Ciise, adigii baa soo noqday, soo dhawow Maxamed, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Maana soo noqday, waxaan ka soo hadlaya magaalada London.
London waa yahay, soo dhawow.
Waan islaamayaa dhammaan.
Waa ku salaamay.
Waxaan doonayaa su'aal weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye UK.
Soo dhawow.
Annagoo shacbigii dee xisbiga Kulmiye ma aaminsanin maanta inuu xisbiga wada joogo. Miyaanay ahayn ereyga uu ku dhufanayo madaxweynaha Somaliland inuu xal ka galo xisbiga tegistiisa horta? Ta labaad waxa weeye xisbiga Kulmiye shirweynihiisa ayaa lagu ansixiyey, uu leeyahay liiskii baa la hayaa. Liisku waxa weeye waa inta ay ku hayaan maanta maamulka xisbigu waa shan qof, waa afartii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye xisbiga, laba waa musharax. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad waxa weeyaan isna waa dhinacooda Maxamed Kaahin oo la socdaa isagoo qolada garaacsan. Maamulkii uu ka maqan yahay, maamulkii kale meeshii uu ka maqan yahay. Markaa balaada xisbigu uu aaminsan yahay xariir inuu ka jiro meesha ee cadaaladda ayaan weydiinaya.
Ha noo sheegaad leedahay. Aad baa mahadsan tahay Maxamed Ciise, waqti waa ku siiyey, waana mahadsan tahay.
Anoo sharxo.
Su-aashaadaasna Xariir waa u taallaa, wuuna maqlahayaa. Qodka ku xigaan fiirinaya haddii Alla yidhaahdo ay suuragal tahay. Bogga Facebook aan sii fiiriya intaan qadka la gaarin. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud Saciid Nuur oo jooga Addis Ababa. Kulmiye wax khilaafa kama taagnu leeyahay ee waxaa kala shakiyey xubnaha ku tartamaya xisbiga hoggaankiisa. Ma jiro qodob laysku haystaa, laakiin rag baa biyo hoostooda iska arkay buu leeyahay. Allah u fududeeyuu leeyahay. Sidoo kale Mawlid Muuse Dacar wuxuu leeyahay magacaygu waa Mawlid Muuse Dacar Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa. Kulmiye waa kaa raggii sida cawsha ka diday markii la waayey hoggaan cadaalaya. Dabcan intaasaan kugu hakinayaa. Dabcan xoogaa dur aad aad samaysay waayahay. Wuxuu leeyahay anigoo ah Axmed Yuusuf Joofane, joogana wadanka Switzerland, fakarkayga anigu waxaan qabaa Siilaanyo nabsi ayaa haya, waayo hore ayuu sidan oo kale ku sameeyey 8 wasiir oo isku ehin ahaayeen ayuu isku casilay. I don't know, ma fahmin arrintaas iyada. Xariir, maxaa ka jira sideedan uu sheegaya hadda ka hor baa wax ku dhaceen buu leeyahay oo Siilaanyo wasiir ah baa sideed oo isku ma dhicin miyaa?
Ma maqal, may dhicin. Wax hore iscasilo laba dee qof ka badan ma soo maray? Ma yaa iscasilayba? Qof iscasilay, qof shaqada laga qaaday mooye.
Su-aashaadina weli waa ay taagantahay adoo raalli.
Su-aashaadina way taagan.
Waayahay, qadka taleefonkaan fiirinayaa. Dadweyne aad u fara badan baa qadka taleefonka ku jira hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa? Halo, halo, Xariir, kusoo bood su-aashii uu ninku ku yidhi xubnihii saasa loo kala
Waa sax. Horta
Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise wuu mahadsanyay su-aashaa uu weydiiyey. Horta golaha dhexe ee wax dooranaya waa 400 iyo tira yar, wax yar baa dheer. 400-na waa 400 oo shirkii kalfadhigii shaleed ahaa lagu endorsgareeyey, lagu ansixiyey. Liiska meel walbuu yaala. Liiskan cid bedeli kartaa ma jirto. Cid alle cid bedeli, waxaa keliya la bedeli karayaa dadkii dhintay ama xisbiga ka baxay. Waa dastuuri, waa arrin xisbiyeed. Cid walaa madaxweyne walaa guddoomiye, taa baqdinteedu waa uun waa sheeko kale inaan fahmeyn. Cid alle cid bedeli kartaa ma jirto. Liiskaasi wuu oolaya. Haddii nimankan musharaxiinta cabanaya ay leeyihiin hebel iyo hebel na taageersanaa baa laga saaray, waxbay ahaan lahayd. Weli ma maqasheen oo ma aragteen hebel oo ku jiray ayaa laga saaray? May dhicin, manaynaan maqal. Cid laga saarayaana ma jirto. Waxaa la bedelayaa oo keliya kaalintoodii lasoo buuxinayaa wasiir ka baxay, qof dhintay iyo qof xisbi kala galay. Taa waxba yaan lagu daalin, xeerku waa sidaa.
Marka waa rag la yaqaano iyo liis la yaqaano iyo xubno la yaqaano muhiima.
Cid la yaqaan waxa weeye, waxaanay u dhacaysaa gacantaag. Nimankan asxaabta aanu nahay ee wasiirada ahaa ee xukuumadda ku jirayna, liiskaasi waa liiska iyagu wateen markii hore. Laba liis baa soo baxay markii shirku dhammaaday. Midna hogaanka xisbiga Muuse hogaaminayaa watay, midna golihii wasiirada ayaa watay.
Yaa doorta horta xubnahan? Yaa soo xushay? Yaa doorta?
Shirweynaha lagu
Ma deegaan baa lagu soo xulaa?
Deegaanay ku yimaadeen wasiirada iyo baarlamaanka, toos bay u gelayeen. Muuse uu ka biyo diiday liiskii lasoo saaray, liis kaleu ka soo daba saaray, waa lagu diiday. Kii ay soo saartay qoladii wasiirada ahaa oo dhinac walba kor ka saxiixan oo hoosta ka saxiixan oo dhinacyada ka saxiixan oo waxba laga bedeli karaynin ayaa yaala oo la endorsgareeyey.
Baa yaalla meesha. Aad baa umahadsan tahay.
Ya markaa kaa waxba yanaan ku noqnoqonayne.
Waayahay, qadka telefonkan dib u fiirinaya.
Kaa hadday cabasho ka qabaan wasiiradu, ciddaa tagtay musharaxiintu, Iyagu ha ka hadlaan oo ha yidhahaan hebel hebel baa ka baxay oo ku jiray.
Walwalka hala daayaad leedahay. Aad baa mahadsantahay.
Jawaabteedu maalintaasay imanaysa.
Waayahay, bogga Facebookan ku noqonaya qadka telefonka intaan gaarahaya. Waxay ku leedahay Gaasire Aadan Cabdi: magacayga waa Gaasire Aadan Cabdi, joogta magaalada Hargeysa. Dabcan uma qaba ayay leedahay caqabad sidaa u ba'an in ay tahay, maxaa yeelay waa waxa ugu sahlan ee laga hadli karo, sababtoo ah bay ku leedahay in bulshada dhagaha lagaga waalo maaha Kulmiye kala tegey, Kulmiye isku burburay, hawshana siday u kala qaybsan tahay ha loo sheego. Waay bay ku leedahay, bulsho waxba dooran mayse ee wax dooranaya waa golaha dhexe dhexdiisa siyaasiyiin. Siyaasad si buunbuuniya maaha siyaasad Kulmiye, waa fikirkayga, nabaduna waa lama huraan bay ku leedahay. Sidoo kale Sakriye Saqadhi wuxuu leeyahay: magacaygu waa Sakriye Saqadhi, jooga caasimadda Somaliland Hargeysa. Fikirkayga haddaan ka dhibtuu leeyahay, nambar badan oo wasiire ahi ay iscasilaan waa wax aada loola yaabo. Jawaabtu madaxweynuhu bixiyana waxay ahayd dad camal aan hayn ayaa jooga, boosaskoodiina aan ku bedeli doonaa haddii alla yidhaahdo. Dabcan waxaa la buuxinayaa buu ku leeyahay in mas-uulkii waddanka u sarreeyey waxa uu ku hadlo waa laga qurux badan yahay. Intaasaan kugu hakinayaa, maqaal dheer baad soo qortay, keliga haddaan akhriyo waqtigu ka qaadayaa. Aad baanad umahadsan tahay.
Su-aashaana lahaa.
Ninka la yidhaaha Sakriye, maxaa ku daraysaa adigu barnaamijka?
Waxaan ku darayaa horta liiskan uu Xariir ku noqnoqonayo, haddii uu yahay kii sidaad u sheegayso shirweynihii ka soo baxay, maxaa keenay inuu guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu ka qaado sas?
oo laftiisii,
Waa su-aal isweydiin leh. Waxaa meesha ku jira qarsooni waxa weeye liiskaas soo baxay in la bedelo. Muuse Biixi wuxuu afkiisa ka yidhi maba jiro, isagoo TV-ga publicly maaragtay dee isagoo si publica u hadlaya wuxuu liis ka soo baxay shirweynihii ma jiro. Xariirow, hadda imika waxaad leedahay liis baa jira, mada isagaa yidhi, haddaanad ogeyn maalmihii dhoweyduu hadlayay wax lagu liis lagu heshiiye ma jiro buui. Horta taasi waxay muujinaysaa in wixii shirweynaha ka soo baxay imika loo doonayo in la bedelo oo waxna lagu magacaabo horey uga maqnaayeen, waxna lagu magacaabo maxaan ku waa wasiiro cusub, waxna siyaalo kale loo geliyo, deedna taa la yidhaha 400 oo jajab ah. Liiskii maalintii soo baxayna 400 mudhimay. Waa runtaa, liisku markii hore waa kii laysku qabsaday. Shirweynihii shirguddoonkii hayay maalintaa ayaa, waan soo gaabinaya, shirguddoonkii shirweynaha hayay ayaa loo sii igmaday inta yaree ka dhiman inay dhammaystiraan, waanay dhammaystireen, waana ka maxaan ku idhaahdaa uu ka biyadisay.
Aad baa Aad baa mahadsan.
Taasi waa kaa.
Waa ku imaan doonaa su-aashaada, waa ku hayaa. Xarir, haddaan su-aasha ku weydiinaya, dadweynuhu hal su-aal bay ku weydiiyeen, su-aasha kugu dambeysaan ku weydiinaya. Haddii loolanka musharaxnimada xisbiga Kulmiye xaaladiisu ay sii adkaato, haddii isfahan la-aantaana ay sii xarga goosato, waktina ma harin, doorashadii guudna waqti badan ma harin, 17-ka weeye haddii aan la yidhaahdo. Dabcan ma isleedahay xisbiga Kulmiye waa loo yaabaa sida dadweynaha qaarkood ay aragtidooda ku dhiibanayaan? Soo dhawow.
Horta dee waxaa jira in la qiro ayaa wanaagsan. Waxaa jira in la qiro. Annagu ragga ay halkan fadhiyaana inaanu dadka bam ku dhex tuurno amaanu kala fogeyna maahan. Xisbigoona inaynu isku soo dhaweyna, siyaasiyiintu xaq bay u leeyihiin inay kala fikir noqdaan, fikirkooda inaynu isku soo dhaweyna weeye. Dee waxaan jirinna inaanu dhex dhigno maaha, sida liiskani ka mid yahay. Liiskan iyaga ka hadli lahaa haddii kii Cadami baa ka hadlayey oo shirka guddoominayay. Markaa taa waxba ku dheeran maaye, waxaanu ka sugaynaa wasiirada iyo musharaxiintaasi in qofba laga bedelay meesha inay la yimaadaan. Taa ku dheeraan maayo, halkaasaynu kaga gudbayna. Kulmiye waa xisbi mucaarid soo maray, muxaafid soo maray, wakhtiyo badan oo adagna soo maray. Wuxuu soo maray madaxweynaha maanta talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 80 cod lagaga helay, oo Kulmiyoo dham aanu ku qanacsanayn, Kulmiyoo dham oo isagu aanu ku qanacsanayn, oo taladu ay noqotay waanu qaadacaynaa taageerayaashii xisbiga, golihii dhexe, fulintii, uu yidhi odaygii waxaan ahay Somaliland, waxaan ahay odaygii xisbiga Kulmiyaan ahay, la odhan maayo dimuqraadiyaddii Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaa ka hor yimi, la odhan maayo. Wuxuu ku khasbay hadda 80 cod. Maraykanka wixii ka dhacay waad ogeydeen iyo wixii ka dhacay halkan.
Xabadi kama dhicin, hal xabadi waxay ka timi madaxweynaha ayay ka timi in la tanaasulo, dimuqraadiyaddana la raaco.
Marka xisbiga Kulmiye dulqaadkaas waa leeyahay aad leedahay.
Dulqaadkaasuu leeyahay. Doorashadani 400 ee cod ayaa bixinaysa, kamarada lala dul taagaya, farta taagaya, wixii qalloocda halkaasay ka soo baxaya. Laakiin xisbigani waa xisbi marka hawshaasi dhaafto gacmaha isqabsanaya, meelna wada maraya.
Aad baa mahadsan.
Nimankii mas-uuliyiinta wasiiradeena, sida la sheegay aan anigu ogahay, saaxiibada yihiin, waa niman waxtar, waxqabad, magac xukuumaddan kuleh, waxa siyaasadooda mustaqbaleed ku dhisan tahay midhahanoo sii jira. U malayn maayo in laxijecladii ay u hayeen meesha ka baxayso. U malayn maayo.
Aad baa mahadsan Xariir. Mawlid, adiga see kuula muuqataa? Waqti ma harin, loolanka waa adag yahay. Haddii caqabadan sii adkaato, xisbigii Kulmiye oo taladii dalka hayay, xaaladiis waxay ku dambeyn doontaa sida dadweynaha qaarkood ay aragtidooda ku dhiibanayaan. Soo dhawow.
Gabagabada waan u dambeyn doonaa, Xariir, aan laba qodob oo yaryar kaga noqdo. Horta soo koobinaya.
Adoo weliba isku urur soo ururinaya raallah.
Ha, horta marka u horeysa runtii waa sax, madaxweynuhu meelo ad adag ayuu ka soo gudbay. Aad iyo aad baana shacbiga reer Somaliland ugu mahadiyaan. Dowladdiisuna dowlad waxqabad ballaadhan oo runtii kaalintii laga filayay iyo ka badanba qabatay weeyaan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waddankan waxaa laga filayaa inuu taariikh uu ku lahaado. Runtii wax weyna wuu soo qabtay, wax weyna qaranka wuu soo halgamay ilaa jabhadii. Taa cidna ma inkirayso. Madaxweynaha waxaa maanta laga doonayaa inaanu taariikhdaa masixin, inaanay taladu ka xumaanin, in maxaanku idhaahdaa uu ka fiirsado oonay dimuqraadiyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya midna inaanu gacantiisa ku burburin. Horta taasi waa taa. Maxaanku idhaahdaa, xaaladdu siday noqon doontaa? Xaaladdu waa very simple. Bini aadmiga cadaalad baa qancisa. Haddii cadaalad la helo, maxaanku idhahdaa, dee wax walba way hagaagi karaya. Hadday cadaalad darro timaado, waxba ma hagaagi karaya. Waxaa loola dagaalamay Maxamed Siyaad Barre cadaalad darro waddanka ka jirtay bay ahayd. Somalilandna ku qasabtay inay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii. Khatari ma soo food leedahay? Haa, khatari way soo food leedahay. Somaliland khataro badanoo soo food saaray way ka gudubtay. Sidoo kale Kulmiyana dhexdiisa wuu ka gudbay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo cid walba inay Ilaahay ku salo, maxaan ku idhaahdaa, wixii lagaga gudbi lahaa.
Aad baa mahadsan.
Shayga keliya lagaga gudbi karaana ma aha dowladdu way wanaagsan tahay iyo maaha. Hal erey oo imika Xariir yidhi aad iyo aad baan ugu farxayaa. Markii hore wuxuu ku bilaabay shirqool bay waday wasiiradu, iminkana waa mas-uuliyiin, inay damqadaan loo baahan yahay buuri. Waa laba erey oo kala fog. Waa run, waa mas-uuliyiin. Shalayna mas-uuliyiin bay ahaayeen, maantana waa mas-uuliyiin, berrina mas-uuliyiintaasay noqonayaan. Lixijeclo weyn bay qaranka ka qabaan. Waxay ka qabaan, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Siyaad Barre ay u hayaan, maxaan ku idhaahdaa, qiimo iyo sharaf. Laakiin cadaalad darro adna maad yeesheen, adna ma yeelayo, Siiraanyana ma yeeleen, cid kaloo yeelaysana ma jirto. Sidaa awgeed xuquuqdooda ay u leeyihiin sharciga iyo saaxadda ay ku heli karayaan inay daba socdaan oo ay ku doodaan oo ay ku dacwoodaan xaq bay u leeyihiin.
Aad baa mahadsantahay Mawlid, aad baa umahadsan tahay. Hal daqiiqo dardaarankaaga, wax kale maha.
Horta dee waxaa aada iyo aada u xun, aada iyo aada waxaa xun iminka anoo hor fadhiya Muumin in uu iga sheego waxaanan odhan, eedayn intaa laga saara maan odhan.
Dardaarankaaga.
Marna shirqool bay ku maqnaay, marna maan odhan, marna maan odhan.
Hadalkaagii
Marka anoo ku hor fadhiya ayaad iminka may
xariir kuma qadfay.
Dabcan intaan ka xasu dabcan
Hadalkaagii ugu horreeyey intaasoo qof oo iswada casishay sabab bay wadeen ayaa hadalkaagii hawl kuma qadfayo.
maan odhan. Maan intaas marna shirqool bay sameeyeen afkayga kama iman, wax lamidana maan odhan. Nimanka waa niman aan aqaano, kaa badiyo, nu asxaab nahay. Waxaanan odhanaa in adigu hawada aad u mariso. Aad iyo aad baan uga xumay.
Dardaarankaaga dambeeya hal daqiiqa fadlan, adoo raalli.
Dardaarankaygu waxa weeye, madaxweynuhu laba goor ba casuumad u fidiyey qoladan wasiirada iyo musharaxiinta. Wuu la kulmay, wuu la hadlay, waxbay meel isla dhigeen.
Wuu u yeedhay labadii dhinacba, haddana laba goor may suuragelin, xaggan musharaxiinta iyo wasiiraday ka suurageli weyday. Madaxweynuhu waxaan qabaa inuu wadi doono inuu
Soko fadlan, waqtiga dhamaaday.
Madaxweynuhu inuu wadi doono in xal laga gaadho arrintaa lagu soo afjaro, waa wadayaa. Annaguna guubaabadanu bixinayna waxa weeye de xal in la helo.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay iminka intii intani dhacday, Kulmiye runtii dhiig cusub baaba galayba, dhiig cusub taageerayaashii Kulmiye oo waxaabad moodaaba inay firfircooni cusub la yimaadeen.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa weliba 10-ka bisha dadka codaynaya aad ka mid noqon doontaa.
Insha Allah taala.
Safarkaa salaamaan ku leeyahay iyo magaalada Hargeysa, codkan inaad ka qayb qaadan doontid baan rajaynaya.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga noo soo tixnaa teer iyo caawa 9-kiitaan soo gabagabana. Mahad celiyo Xariir Xirsi Cadar oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, kana mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dabcan ragga codaynayo ka mid noqon doonaa 10-ka bisha haddii la yidhaahdo oo doorashadu hadday dhacdaba. Sidoo kale aanu mahad celiyo Mawliid Maxamed Muumin oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, goobjoogna usoo ahaa aasaaskii iyo waqti badan oo uu soo jiray xisbiga Kulmiye iyo Somalilandba. Sidoo kale aanu mahad celiyo Kaltuun Cilmi oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, isla markaasna ah xubin muhiim oo firfircoon oo ka mid ah xisbiga Labour Party ee dalkan Ingiriiska oo magaalada Sheffield ayadoo qadka ku jirta barnaamijka kala qayb qaadatay. Aanu mahad celiyo Injineer Cadnaan, aanu mahad celiyo Matrix Hire oo barnaamijkan lamaano la noqon doonta haddii la yidhaahdo ama laba ah. Sidoo kale aan mahad celiyo dadweynihii qadka telefoonka soo qayb qaatay, dadweynihii isku dayo soo galay bogga Facebooka intii barnaamijka uga qayb qaadatay, iyo weliba guud ahaan intiina daawanayso sida quruxda badan u daawanayso. Anigoo Cabduraac Cabdullahi Shirwac, dhammaanteen annagoo wada jira aan idin idhaahdo sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaalida aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada cadaan.